Waxaan rabaa inaan kula wadaago war degdega oo ku aadan xaaladda ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak oo dhinaca weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Daawada, ciyaartooygan ku muuqanaya waa midka ugu hadalhaynta badan dhinaca suuqa kaliibsiga ciyaartooyda. Alexander Isak waa uu hadlay goordhow, waxa uu yidhi: "Koox aanan Liverpool ahayn ma doonayo," taasoo ka dhigan inay soo xirmeen wax waliba oo ku aadanaa ciyaartooyga lagu magacaabo Isak iyo heshiiskiisa. Kooxo badan oo ka ciyaara qaaradda Yurub ay qayb ka yihiin Manchester United, Chelsea, Arsenal, kooxo badan ayaa doonaya ciyaartooygan. Xitaa horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa laga doonaya Alexander Isak, laakiin hadda waa uu hadlay ciyaartooygan. Ugu dambeynna warkii la sugayay ayay taageerayaasha kooxda Liverpool dhagahooda uu ku dhacaya waqti xaadirkan. Isak waxa uu yidhi: "Ma rabo inaan ku biiro koox aan ahayn Liverpool, iskaba dhaaf inaan ku biiro horyaalka xiisaha badan ee Sacuudi Carabiya." Alexander Isak wiilkan waxa uu yahay midka ugu magac sareeya waqti xaadirkan ee dhinaca suuqa, secondba ama daqiiqad walba ama maalin walba wararkiisa si aadka loo hadalhayo. Markanna warkii waa uu caddaaday. Alexander Isak, saaxib yaal, saan ognahay, wuu ka haray safarkii kooxda Newcastle United ee kulamada pre-seasonka ama xilli ciyaareedka cusub ay isugu diyaarinayaan, taasoo horeyba mugdi u gelisay heshiiska laacibkan uu u kordhin karo kooxdiisa Newcastle United. Hadda ciyaartoygan waa uu joogaa. Wiilkan asal ahaan kasoo jeeda Eritrea ee aad markaad eegto dhalashada Swedish ka haysta, waxa uu yidhi: "Waxaan ahay ciyaartoy suuqa yaala. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa kooxaan ku riyon jiray inaan u ciyaaro, waana kooxda keliya ee aan hadda doonayo inaan safkeeda ku biiro." Tan ayaa ka dhigan Liverpool inay gacanta ku dhigayso mid ka mid ah waryahanada ugu halista badan horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Eddie Howe, macalinka hogaamiye kooxda Newcastle, maanta waa uu hadlay dhinaciisa. Waxa uu yidhi wax waliba uu ku aadanaa mustaqbalka ninka lagu magacaabo Isak Newcastle way soo dhammaadeen, taas oo meesha ka saaraysa wax waliba uu ku aadanaa laacibkan heshiiskiisa. Waxa uu yidhi: "Isak Newcastle wax badan oo naga saaciday. Marka la joogo qolka labiska waa ciyaartoy firfircoon, marka la joogo gudaha garoonka waa mid dhalintiisa aan caadiyayn, caawintiisa kooxdan wuxuu ka caawiyu leeyahay in sanadka soo aadan aan ka ciyaarayno horyaalada ama tartamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, laakiin hadda ismahaynu leeyahay oo waa kala dhammaanay." Taasaana ka dhigan in lagu magacaabo Isak oo hadda doorashadiisa oo keliya ay soconayso. Warka la sugayay ku aadan in Liverpool ciyaartoygan ay lacago waali ku qarash garaynayso waa mid dhowooweysa. 120 milyan ayay gaareen hore, laakiin hadda waxa uu yidhi, markii hore gorgortana lagu jiro ciyaartoyga ku aadanaa, laakiin hadda waxaa bilaabanaya wadahadallo toosa u dhexeeya maamulka kooxaha Newcastle isla mid ah kooxda kubadda cagta ee Reds. Alexander Isak 120 milyan ayay diyaar ula tahay kooxda Liverpool, inkastoo la leeyahay wax waliba way ku dari karaan. 150 milyan ayay taagan tahay kooxda Newcastle, laakiin Liverpool iyo marka ay bilaabato wadahadaladooda labada dhinac, waxaa la leeyahay Liverpool waa macquul 120 milyan inay ka dhaqaaqaan, Newcastle ay kasoo degaan 150 milyan. Meel xaal isugu imaan doonaa. Laakiin arrinka ku aadan Isak ma doonaya kooxda Liverpool, ha waa lagu xaqiijinayaa. Isak isaga ayaa hadda hadlay. Waxa uu yidhi: "Horyaalka Sacuudi Carabiya ma rabo, koox aan Liverpool ahayna maaliyadeeda inaan xirto diyaar umuyuu leeyahay." Marka Isak rabitaankiisa kooxda Liverpool waa uu jiraa. Maxaa dhici kara haddii uu kusoo biiro kooxda Reds ninka lagu magacaabo Alexander Isak? Alexander Isak waa mid ka mid ah goolalayaasha ugu fiican qaaradda Yurub, si gaar ah horyaalka Ingiriiska, waa mid aad u fahansan. Waxaa kaga horeeya ninka lagu magacaabo Mo Salah, sanadkii hore ku guuleystay abaalmarinta kabta goolalinta horyaalka Premier League. Isna waxa uu ahaa ciyaartoygii kula tartamayay laacibkan goolalinta horyaalka Premier League. Laakiin hadda hadday midoobaan kooxo badan oo ka ciyaara horyaalka Premier League, haba ugu badnaadaan kooxaha top sixka, yani Manchester United, Chelsea, Manchester City, Tottenham, xitaa kooxaha kale, waxaa leeyahay cabsi badan ay muujinayaan oo ku aadan Alexander Isak. Isak waa wiil laga cabsado, waa wiil goolintiisa aan inaba caadi ahayn, waa wiil xirfadiisa ciyaareed iyo falsafadiisaba gudaha garoonka ku xamaasha. Marka Isak inuu ku biiro kooxda Liverpool kooxo badan ayaa cabsi ku abuureysa. Hore waxaa la yidhi kooxaha qaarkood waxay la yaabanaayeen in 120 milyan ee kooxda Liverpool ku dalbato ciyaartooyga lagu magacaabo Isak. Waxay yidhi dalabka iyagaa waali ah ka dhigay, laakiin ugu dambeyn warkaasi waa uu dhawoobayaa. 120 in ka badanba kooxda Liverpool diyaar ayay ula tahay in ciyaartooygan ay kula soo wareegaan. Mohamed Salah oo ka mid ah waryaanada cajiibka ah ee horyaalka Ingiriiska ka ciyaara waa ciyaartooyga kula ama ku cariirinaya markaad eegto kabda goolinta sanadkii hore, balse hadda hadday midoobaan Liverpool ayaa ka dhigan inay gacanta ku dhigayso laba ka mid ah waryahanadeeda. Micnaha Isak oo kusoo biiray kooxda Liverpool waxay ka dhigan tahay in Mo Salah halkaas uu joogo oo kabta goolinta sanadkii hore ku guuleystay, iyo Isak oo ahaa ciyaartooygii labaad ee kaalinta labaad kasoo galay kabta goolinta. Marka laba ciyaartooy oo weerarkooda joogto uu yahay, goolintoodana aad u fiican tahay, ayay ka dhignaan doontaa in Liverpool ay gudaha garoonka u wada gali doonaan. Liverpool, saaxiibayaal, haddii ay ku guuleysato heshiiska laacibkan, waxaa laleeyahay waxaa macquula mar kale inay difaacan karaan ku guuleysiga horyaalka xiisaha badan ee Premier League, si lamid ahba inay u dagaalami karaan tartanka Champions League oo ay ka qayb galayaan, xitaa koobabka gudaha maxalliga dalka Ingiriiska laga ciyaaro ee League Cup-ka iyo FA Cup-ka. Mohamed Salah ciyaartooygan lagu magacaabo waxa uu yahay kan ugu goolinta badan kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin waxaa laleeyahay hadda haddii meeshuu yimaado Alexander Isak, waxaa macquul ah in labadan ciyaartooy ay yani challenge badan galaan oo ku aadan dhinaca goolinta. Alexander Isak waxaa la aaminsan yahay isna inuu yahay mid fahansan kubadda cagta Ingiriiska, markay timaado kooxaha waaweynna.
Goolasha yani ka dhaliya, kuwa yaryarka ka dhaliya, yani si iskula mid ah ula ciyaara. Waxaan leeyahay Isak soo biristiisa kooxda Liverpool waxay noqon doontaa mid ka mid ah heshiisyadii ugu cajiibsanaa uguna adkaa ee kooxda Liverpool ay ku guuleysato. Maxamed Saalax marka laga soo tago, Alexander Isak ayaa noqon kara magac kale oo weyn oo kooxda Liverpool tun ka saaran kara haddii heshiiskan uu dhawoobo oo uu yani heshiiskan uu rumoobo. Alexander Isak, saaxiibayaal, warkiisa degdega oo ku aadan inuu doonayo koox ama inuusan doonayn koox aan Liverpool ahayn waa dhab. Waxa uu yidhi: "Ma doonayo ku biirista horyaalka Sacuudi Carabiya, iskaba dhaaf koox kale, waxaan diyaar u ah inaan xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool." Daawade, Alexander Isak maadaama uu yahay magaca ugu saameynta badan dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, yani hadalhaynta ugu badan ninka haysta maadaama uu yahay, mis leedahay haddii uu ku biiro kooxda Liverpool waxa uu noqon doonaa mid Liverpool ka caawiya inay difaacdaan horyaalka Premier League, sidoo kalena ay ku guuleystaan tartamada ay ka qayb galayaan? Mis leedahay Isak wax badan ayuu kusoo kordhin karaa kooxda Liverpool oo bedel ayuu u noqon karaa waryahanada kooxda Liverpool ee waqtigooda uu sii dhammaanayo?